Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliya oo gorahan oo kale aad ka daawataan TV-ga marka laga reebo ama aad si toosa uga daawataan TV-ga qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya waxa uu kulamo kula qaadanaya qaar ka mid a madaxda qaaradda Afrika ee ka qayb galay shirka 30aad ee wadankaasi Etoobiya lagu qabtay. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxa uu maanta si rasmiya u furay shirka looga hadlayay xasilinta dalka, ka oo bishiiba mar lagu qabto magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda dalkuna waxa uu ka warbixiyey kulamadaasi madaxweynaha jamhuuriyadda uu kula qaadanayo madaxda Afrika magaalada Addis Ababa, waxyaabaha looga hadlay iyo sidoo kale shirka Midowga Afrika waxyaabihii diiradda lagu saaray. Isagoo ka hadlaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qodobada warka aad kula socon doontaan, daawadayaal, ka mid noqon doona wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka digay in la boobo hantida wasaaraddu ay leedahay iyo guud ahaanba hantida qaranku leeyahay. Akhbaraadka dibadda warka aad kula socon doontaan waxaa ka mid a shir looga hadlayo xalka gaadhisa colaadaha soo laablaabtay ee dalka Syria ka taagan ayaa maanta ka furmay dalka Ruushka. Intaa, daawadayaal, waa qaar ka mid a qodobada warka ugu door koron. Haatanna diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Kulanti waxaan daawadayaal mar kale, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliya, warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka qayb galay shirka 30aad ee wadamada Afrika uga furmay magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya, ayaa kulamo gaargaara waxa uu la qaadanaya qaar ka mid a madaxda shirka ka qayb gashay. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Addis Ababa, ayaa waxa uu markaasi kulamo gaargaara la qaadanaya qaar ka mid a madaxda wadamada Afrika iyo mas-uuliyiin kale oo heer caalamiya oo ka qaybgalaya shirka ka furmay Addis Ababa. Madaxweynaha ayaa la kulmay madaxweynaha dalalka, waa madaxweynayaasha dalalka Suudaan, Uganda, South Sudan, Jabuuti iyo madax kale, waxaana ay ka wada hadleen dhammaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya dalalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhiigiisa Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir, waxa uu kala hadlay sidii loo sii ambaqaadi lahaa heshiis laba geesood ah oo horey ay u wada gaareen labada dowladood. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynaha Uganda oo ay ciidamo ka joogaan Soomaaliya ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu kala hadlay howlaha amniga ee Soomaaliya iyo sidii kooxaha argixisada ah ee Al-Shabaab meel looga soo wada jeesan lahaa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa horey ula kulmay qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirka ka qaybgalaya oo uu ka mid yahay xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, Antonio Guterres. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay kulamadaasi uu madaxweynuhu kula qaadanayo Addis Ababa madaxda heerka caalamiya, si gaara madaxdaasi Afrikaanka ee shirka ka qayb galay. Wasiirka ayaa waxa uu TV-ga qaranka uga waramay shirarka wasiirka, waa madaxweynuhu uu la qaatay madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi.
Shirkan waxaa diiradda lagu saaray wixii ka qabsoomay barnaamijka xasilinta dalka iyo qorshaha sanadkan 2018. Waxaa shir guddoominaya markii ugu horreysay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta. Waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud, madax ka socotay wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka. Shirka intii uu socday waxaa la isku
Ay marayso waxaa culayska la saaray oo la ammaanay shirkii madaxweynuhu uu socdaalkii uu madaxweynuhu kusoo maray gobollada Soomaaliya qaar ka mid ah, Isaga oo dhulka marayey oo muddo 17 beriya kusoo wareegay meelo ka mid oo meelo badan oo ka mid ah dalka. Taas aada ayaa loo bogaadiyey oo loo jeclaystay. Waxaa kaloo lagu ammaanay Soomaaliya dadaalka dib u heshiisiinta iyo isu soo dhaweynta ummadda Soomaaliyeed, meeshay dowladdu ay barnaamijkeeda ku aadan iyo howlaha la xiriira sugidda nabadgelyada, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidan Soomaaliyeed oo hanta maaragtay nabadgelyada dalka. Waxaa kaloo laisla fiiriyey AMISOM, ciidamada Afrikaanka, marka ay xilka sugidda amniga waddanka ay ku wareejin doonaan ciidamada Soomaaliya. Waxaa laga hadlay dabcan arrimo la xiriira horumarinta horumarka Soomaaliya, howl abuuridda ama shaqo abuuridda dhalinyarada iyo wixii la xiriira.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, waa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo ka warbixinayay shirarka madaxweynaha jamhuuriyaddu uu markaasi la qaadanayo qaar ka mid a madaxda Afrika ee Addis Ababa ku sugan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta furay shirka bilaha ah ee xasilinta dalka looga hadlo, ka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Cabdishakuur Cali Axmed ayaa noo faahfaahinaya.
Shirkan waxaa diiradda lagu saaray wixii ka qabsoomay barnaamijka xasilinta dalka iyo qorshaha sanadkan 2018. Waxaa shir guddoominaya markii ugu horreysay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud, madax ka socotay wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka. Shirka intii uu socday waxaa la isku weydaarsaday sida ugu wanaagsan ee loo xoojin karo mashaariicda xasilinta goobaha laga xoreeyo kooxaha nabadiidka ah. Mas-uuliyiinta gobolada ee ka hadlay shirka waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabelle Maxamed Cali Cadli oo sheegay in meel wanaagsan ay u marayaan dib u heshiisiinta beelaha deegaanada dowlad goboleedkaasi.
Waxaa kaloo noo suuro galay in aan qabanno dib u heshiisiin beelo ku dagaalamay tuulooyin ka tirsan degmada Balcad iyo tuulo ka tirsan degmada Jowhar. Dib u heshiisiintaasoo aan ku qabanay magaalada Jowhar bisha 1deedii ilaa 5tii isla bisha January, oo laga gaaray heshiisyo.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobe u qaabilsan Soomaaliya Peter de Clercq ayaa tilmaamay inay muhiim tahay taageerada caalamka ee lagu xoojinayo mashaariicda xasilinta. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa shirka markii uu soo idlaaday waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta mashaariicda xasilinta iyo soo celinta adeegyada muhiimka u ah bulshada.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan guddoomiyey shirkii xasilinta oo lagu qabtay Xalane, oo ay ka soo qayb galeen dhammaan wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada iyo partnerska la shaqeeya arrimahan kala shaqeeya wasaaradda arrimaha nabadda, samaynta degmooyinka, xasilinta, arrimahaasoo dhanaa maanta meesha looga hadlay. Marka waxaa runtii dhiirigelin lahayd sidii arrimahaas ay uga hadleen mas-uuliyiintii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka socday, sida ay uga warameen arrimaha xasilintu meesha ay marayaan iyo mustaqbalka meesha ay u socdaan.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha waxa uu la kulmay madax ka socotay barnaamijka xasilinta ee hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo USAID, isagoo kala hadlay sare u qaadidda mashaariicda ay ka fulinayaan Soomaaliya. Cabdishakuur Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay xarun markaa loogu talagalay maamulka iyo sidoo kale waa in markaasi adeegyada bulshada dowladdu ay ka hesho, iyadoo markaa sidoo kale wasiirku uu ugu baaqay bulshadu in ay ilaaliyaan hantida dowladdu leedahay Si gaara hantida wasaaradda ganacsigu ay leedahay aan si sharci darraa loo isticmaalin. Wariyahayaga Cali Cabdulqaadir Cali ayaa noo faahfaahinaya warka.
Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay xarunta Hargaha Saamaha ee magaalada Muqdisho, waxaana ujeedka wasiirka ay la xiriirtay sidii halkaasi looga hirgelin lahaa xarun lagu mideyn doono adeegyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay ka helaan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha xaruntaasi Xargaha Isaamaha ay ka kooban tahay. Intaasi kadib ayaa wasiirka ganacsiga warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu warbaahinta u faahfaahiyey ujeedada kormeerkiisa.
Waxaanu maanta halkan ku nimi kormeer aanu ku kormeeraynay annakoo raadinayna goob aanu ka hirgelinno adeeg casri ah oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed in loogu sahlo sidii ay ku heli lahaayeen adeegga dowladda ay siiso si hawl yar sidii ay u heli lahaayeen ayaanu raadinaynay. Marka halkan waxaa laga hirgelinayaa adeeg shacabka Soomaaliyeed u sahlaya in ay dukumentiyada iyo waxyaalaha shacabka Soomaaliyeed, dabcan maalgashadayaasha Soomaaliyeed labadaba, adeeg meelay ka heli karaan adeegii dowladdu u haysay oo sahlan. Waa arrin aanu kaga dayanayno dowladaha hormaray oo ah in adeegga loo hayo shacabka meel la ysugu keeno. Tusaale ahaan, waxaa halkan marka laga hirgeliyo mashruucaas la ysugu keeni doonaa wasaaradda ganacsiga oo kale diiwaangelinta kambaniyada ama shirkadaha ganacsiga. Waxaa la isugu keeni doonaa bixinta liisamada, waxaa la keeni doonaa aqoonsiyada la siiyo ganacsatada iyo xogta maalgashadayaasha halkanay ka heli doonaan. Waxaa lagu midayn doonaa adeegga bulshada loo hayo.
Dhinac kale, wasiirka ayaa fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inay jiraan dhulboob lagu hayo xarumo ay lahaan jirtay wasaaradda ganacsiga warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayna la xisaabtami doonaan.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed uga digo boobka hantida qaranka iyo warshadaha dalka. Waad ogeydeen, dhowaan waxaanu kormeer ku tagnay dalka Turkiga. Sidoo kale waddamo badan oo kale ayaa la tegay ama hore loo tegey. Waxaa la doonayaa in dalkan aan maalgelin ku samayno. Waxaa la doonayaa dalkan in la warshadeeyo si dhallinyarada Soomaaliyeed ay shaqo u hesho. Haddii marka dhulkii la boobo warshadaha laga samayn lahaa, ma laga helayo hadhow meel warshadihii ay degaan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta kormeeray xafiisyada xarunta dowladda hoose ee Xamar, iyadoo markaa wasiirku caawa uu si rasmiya xaflada uu xilka ugula wareegayahay ay ka socoto isla xarunta dowladda hoose ee Xamar. Wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa warbixinta noogu eegaya.
Xarumaha gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ayay kormeer ku sameeyeen maamulka cusub ee gobolka Banaadir uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed. Xarumaha la kormeeray waxaa ka mid ah aqalka dowladda hoose Xamar oo ah xarunta guud ee maamulka gobolka Banaadir, iyagoo qayb qayb u booqday xafiisyada kala duwan ee aqalka dowladda hoose, sida xafiiska duqa magaalada Muqdisho, xafiiska siyaasadda, xafiiska arrimaha bulshada, xafiiska howlaha guud iyo xafiiska maamulka iyo maaliyadda, iyo sidoo kale xafiiska xogayaha guud ee gobolka Banaadir. Intaasi kadib ayaa mas-uuliyiinta waxay sidoo kale kormeereen xarunta dabdamiska dowladda hoose Xamar, xarunta taliska ilaalada deegaanka Xamar iyo xarunta Bisha Cas ama gaadiidka dowladda hoose Xamar, waxayna qeybaha ay kormeereen kula kulmeen shaqaalaha ka howlgala waaxaha kala duwan ee gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, iyadoo ujeedka kormeerka uu ahaa mid uu maamulka cusub ugu hurgalayay hanaanka shaqo ee gobolka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa warbaahinta la hadlay kormeer kadib.
Gudoomiyaha caawa xilka bannaynaya, Gudoomiye Taabid Cabdi Maxamed, iyo gudoomiyaha caawa xilka la wareegi doona gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, maantay waxay sameeyeen inay kormeeraan oo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Gudoomiye Taabid, oo uu ku soo wareejiyo xarumaha ay sida gaarka u leedahay iyo hantida ay leedahay dowladda hoose ee gobolka Banaadir, inta aan la gaarin xil wareejinta oo caawa ka dhici doonta aqalka dowladda hoose, haddii Ilaahay idmo.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo gaaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaaladaasi. Sida warkan halkaa uu nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Cumar Jubba.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ee maanta soo gaaray degmada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga ayaa waxaa degmada Baraawe kusoo dhaweeyey maamulka degmada, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa AMISOM, xubno ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo gudoomiyaha gobolka. Wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kormeer ku tagay dhismaha garoonka degmada Baraawe oo muddooyinkii dambe hakad ku jiray, iyagoo sheegay in dhismaha garoonka uu muhiim u yahay dadka degan degmada Baraawe iyo nawaaxigiisa. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kusoo dhaweeyey degmada Baraawe, isagoo sheegay in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu shaqo badan ka qabtay caasimada Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe.
Waxaan kaloo rabaa inaan kaaga mahadceliyo soo dhoweyn kadib shaqada halkaa ka socota eelboorkan muddadii yareed hakadka ay ku jirtay kaalintii adigaa ka qaadatay, xiriiradii faraha badnaa nala soo samaysay, awaamiirtaada si dhab ayaan u fulinay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala safarkaaga kan xigi doona eelboorkan inaad adiga xarigga ka jari doontid, magaciisana aan ka dhigi doono eelboorka insha Allahu tacaala Shariif Xasan Sheekh.
Wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha iyo gaadiidka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay sheegeen in dhismaha garoonka degmada Baraawe la dardargelin doono.
Waad dareemi kartaan marxaladda laga soo maray ee boorkan iyo dardargelinteedii iyo sanadaha badan lasoo dardargeliyey. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo in muddo ah ku qaatay in maanta ee boorkan meesha uu maraayo uu soo gaarsiiyey.
Eraboorkan waa eraboorkii saddexaad oo laba ka mid a dhagax dhigtay, kan aan wakiilkaaga ahayn guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka amniga oo ila socday, oo halkan aan dhagax dhignay bishii Noofembar. Maantana aad indhahaaga ku aragtidoo geeskiisa taagan tahay oo u muuqda dhul bannaan oo sawirkiisa maanta la dhihi karo waa eraboor bilow ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa u mahad celiyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, kan degmada Baraawe iyo bulshada ku dhaqan caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo tilmaamay in Baraawe loo dhisi doono deked, dhismaha airboorkana waqti dhow la dhammayn doono.
Aniga waxaa iigu horreysay anigoo eraboorkan arrintiis ka fekeraya inaan Baraawe ku soo dego 20-kii Disembar 2014, 3 sano iyo bilayaa ka soo wareegeen. Eraboorkaas intaasaan daba joognaa. Maalin Ilaahay keeno eraboorkaas wakhtigeena ka mida aanan gelinin ma jirto. Ilaahayga noo suurtogeliyey maanta in eraboorkii ay ku jiraan makiinado, in eraboorkii la dhiso la rabo. Runtii waa riye annaga aan sugaynay oo muddo dheer ku riyoonaynay. Haddii Ilaahay cimrigeena gaarsiiyo riyadaasina Ilaahay noo furo, aad iyo aadaan Ilaahay uga baryaynaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa inta uu ku sugan yahay degmada Baraawe waxa uu la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baraawe. Maxamed Cali Cumar Jubba, warbaahinta qaranka, caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Baraawe.
Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa baaq waxa ay u dirtay dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Tukaraaq, iyada oo ugu baaqday Puntland iyo Somaliland in xal nabadeed ay ka gaaraan colaadaha soo laablaabtay ee halkaa ka jira. Wariyahayaga Muuse Cismaan Abtoow ayaa faahfaahinta warka noo soo jeedinaya.
Kulankan oo ay hay-adda culimada Soomaaliyeed ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen dhibaatada iyo saameynta uu ku yeeshay dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanka Tukaraq, kaasi oo saameyn ku yeeshay qoysas ku nool deegaanka Tukaraq oo ay ku dagaalameen laba beeloo walaalo ah. Waxayna ugu baaqeen beelaha ku dagaalamaya deegaanadaasi inay joojiyaan dagaalka. Kulanka ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta hay-adda culimada Soomaaliyeed, culimaudiin, waxayna baaq u direen culimaudiinka iyo maamulada ka arrimiya deegaanadaasi iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii ay u joojin lahaayeen dagaaladaasi. Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa akhriyey bayaan ay ka soo saareen kulankooda oo ku saabsan dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanada Somaliland iyo Puntland.
Baaq culammada Soomaaliyeed ee ku aadan khilaafka Tukaraq. Hay-adda culammada Soomaaliyeed, iyadoo gudanaysa waajibka ka saaran ilaalinta danaha ummadda Soomaaliyeed, Kana duulaysa axkaamta iyo ujeedooyinka shareecada Islaamka, kana walwalsan colaadda ka alowsan deegaanka Tukaraq, una naseexaynaysa walaalaheeda Soomaaliyeed, waxay soo saaraysaa baaqa soo socda. Kow, culummadu waxay u soo jeedinayaan madaxda Somaliland iyo Puntland inay khilaafkooda xalliyaan si nabad ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga baqaan daadinta dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed ee colaaddu ragaadisay, una dhaganuglaadaan baaqyada nabadeed. Qaala tacaala: fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. Labo, culummadu waxay ka digayaan cawaaqib xumada, burburka iyo barakaca ka dhalanaya colaaddaas, iyadoo ay ka jiraan deegaanada duruufo adag, loona baahan yahay in xoogga la saaro nabadaynta iyo horumarinta deegaankaas. Culummadu waxay u soo jeedinayaan dhammaan dhinacyada ishaya in ay joojiyaan abaabulka, habarwacashada iyo dhammaan ereyada xanafta leh ee sii horinaya colaadda. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: dacuuha fa innahaa muntina. Afar, waxaan soo jeedinaynaa in culummada, salaadiinta, abwaanada, warbaahinta iyo dhammaan dadka ka shaqeeya samaha in ay isku howlaan in si degdeg ah loogu dhawaaqo xabad joojin, ciidamada la kala qaado, lana qabto guddi nabadayn si loo gaaro xal waara, insha Allah.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dhibaatada iyo saameynta uu ku yeeshay dagaalkaasi dadka deegaanka, wuxuuna u soo jeediyey bulshada Soomaaliyeed iyo walaalaha ku dagaalamaya deegaanadaasi inay joojiyaan dagaalka.
Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku baaqaynaa madaxdana, waxaan leeyahay mas-uuliya idin saaran, Ilaahayna wuu idin weydiin maalinta qiyaamo. Dadkaad madaxda u ahaydeen waxaad oogu taliseen, haddaad dagaal ka taliseen ood madaxa isu geliseen iyo haddaad kala maslaxdeen oo dagaalkii aad hor istaagteenba, inta sida baaqa ku jirta, inta waxgaradka, hadday culimo noqon lahayd, hadday duqeyda dhaqanka noqon lahayd, waxgaradka oo dhan, waxaan rabnaa arrintaasi inuu u istaago oo wadahadal lagu dhammeeyo. Meesha gacan hadal uu ka dhici lahaa, in wadahadal lagu dhammeeyo. Soomaalidu weligeedba geed bay tegi jirtay, howlaheeda ku dhammaysan jirtay. Sidaas howlihii ha lagu dhammeeyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa sida aan jecel lahay oo nabadgelyo ah oo dhiig inuusan daadanina inuu arrintaa ku soo gebagabeeyo.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay maanta kulan kula qaateen dhalinyarada magaaladaasi, iyaga oo markaa kala hadlayay fikirka ah markaa in dalka ay doorasho ka qabsoonto sanadka 2021-ka. Faahfaahinta warka Maxamed Muuse Tarsan ayaa Boosaaso nooga soo diray.
Kulankan waxa uu midun ka yahay kulamo saddexdii beri ee ugu dambeeyey ay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranku ay la yeelanayeen dadka ku nool Puntland. Dhallinyarada oo maantay xarunta gobolka Bari 6 saacadood kula qaatay guddiga doorashooyinka qaranka ayaa loo sharaxay nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici doonta sanada 2020-ka. Kulanka oo xog isweydaarsi u badnaa ayay ka dhasheen su-aalo iyo jawaabo looga hadlay hirgelinta afti dadweyne iyo doorasho madax bannaan. Dhallinyarada ayaana lagu baraarujiyey inay xor u noqon doonaan codkooda oo laga bixi doono nidaamka deegaanka ku dhisan ee 4.5. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, Sayid Cali Sheekh Maxamed, ayaa dhallinyarada u sheegay in laga soo gudbay xilligii qabaa'ilka wax lagu dooran jiray, lana soo dhaafay waayihii duqeyda oo keliya ay talin jireen, loona baahan yahay in dhallinyaradu ay ka qayb qaataan geedi socodka doorashooyinka iyo dimuqraadiyiinta Soomaalida.
Marka hadduu Ilaahay idmo, taas waay tan aan u socono mustaqbalkiina in maaragtay aan ku shaqayno, aad nagu garab gashaan, odayaashana dhinacaan iska riixno oo la yidhaahdo waqtigiina waa qaadateen, dhalinyarta waqtigooda la joogaa. Marka idinkuna waad maxsantihiin.
Hadda xoogaa nabad waa noogu soo shaqaysana, laakiin wixii ka wanaagsan annaga u joogno.
Qaybo ka mid a dhallinyaradii kulanka ka qayb galay oo warbaahinta qaranka la hadlay waxay soo dhoweeyeen qorshaha qaran ee doorashooyinka dalka, waxaana ay caddeeyeen inay iminka wax badan ka fahansan yihiin qaabka loo gelayo doorasho qof iyo cod ah.
Qof kale oo lacag wata ama maxaan ku rahdaa musuqmaasuq ku soo baxo, dhowr qofna ay dadkii matasho ama odayaal ama dhowr xildhibaan ay dadkii matelaan, saasna dadkii markasta aanay rabin rabitaankoodii, markastana aan xiriir ka dhaxayn madaxdii iyo shacabkii oo gaab yimaado.
Waxay ahayd wax qurux badan kulanka maanta isugu nimid, waxyaabo badan baa ku falanqeynay, fikrada dadku way kala duwanaayeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay intaasoo dhallinyaro ah inay afkaartooda ay soo koobaan, ku wareejiyaan guddiga, guddiguna aan rajaynaya inay dhaqan gelin doonaan.
Arrimo silsilada oo ka soo bilaabmay Muqdisho, Kismaayo, gobollada waddanka oo dhan soo gaaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta Boosaaso oo ah meelihii ugu dambeeyey Soomaaliya oo xeebtiina saaran tahay, kadibna Yeman loo gudbaayo, in maanta la joogo lagana hadlaayo, bulshada la dhegaysanayo, waxay caddaynaysaa inuu waddanku hore u dhaqaaqay.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Boosaaso.
Guddoomiye hore ee maamulka gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa kulan sagootina waxaa magaalada Muqdisho maanta ugu sameeyey howlwadeenada iyo shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa mar kale faahfaahinta warka noo haya.
Ahaana duqii Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa kulan gaara la qaatay shaqaalaha ka howlgala gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Kulankaasi oo ujeedkiisu ahaa mid uu mudane Taabid ku macsalaameynayay uguna mahad celinayay howlwadeenadii ay soo wada shaqeeyeen muddadii koobneed ee uu maamulka gobolka Banaadir hogaaminayay. Taabid Cabdi Maxamed ayaa ugu horeyn shaqaalaha uu kulanka la qaatay uga mahad celiyey sida wanaagsaneed oo ay ula shaqeeyeen muddadii uu xilka hayay.
Macnaheedu waxa ay tahay, maadaama xilka uu meerta yahay, qof walba waxa uu hayay ee niyad wanaag uu ku hayay inuu meeshiisa ka sii wado, la xaqiijiyo waxa aad qabanaysay, howshaa u qabanayso, waxaa u qabanaysaa qaranka, waxaad u haysaa ummadda Soomaaliyeed, adeegan waxaad u fulisaa dadka. Waxaan rabaa inaan xusid si gaara u xuso. Waxaan soo marnay cimilo kala duwan oo aad u adka, iyo iyadoo aysan cimilo jireen baahiyo badan jiray oo ay qayb weyn ka qaateen waaxda bullaacadaha. Waqtiyadaas adag oo iyagana qaybta ay ka qaateen, waxay xaqiijiyeen xuquuqdii lagu lahaa ama xaqii lagu lahaa oo uu ku lahaa maamulka iyo dowladda hoose inay iyagana soo celiyaan. Xilku waa meerto, balse niyad wanaagga iyo naxariistu meerto ma aha.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir waxa uu sidoo kale shaqaalaha iyo maamulka kula dardaarmay in ay si hufan ula shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Saaxiibaday iyo dhammaan inta kale shaqaalaha kulligood, sidii aad noola soo shaqayseen muddadii aan soo joognay, inaad sidaa si lamida ula shaqaysaan maamulka cusub oo hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee Injineer Yariisow, sababtoo ah shalay annaga waxaan wax ku qabannay meesha uu wax soo gaarsiiyey iyo horumarka uu sameeyey guddoomiyihii hore aan aniga bedelayay, Sheekh Yuusuf. Maantana maadaama aad la soo shaqayseen, anigana aad si wanaagsan ila shaqayseen, inaad sidoo kale ula shaqaysaan guddoomiyaha cusub iyo maamulkiisa ayaa dardaarankaygu yahay.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa war ka soo saaray lacagta shilinka Soomaaliga isticmaalkeeda oo xiliyadii dambe bulshada culays weyn uu ka haystay. Faahfaahinta warka waxaa nooga soo diray gobolka Hiiraan Ibraahim Maxamed Geedi.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa maanta waxa uu kormeer ku sameeyey goobaha ganacsiga ee magaalada Beledweyne, waxaana uu tegay suuqa sarifka magaalada iyo weliba kan qudaarta lagu iibiyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan. Waxaana gudoomiyuhu wax ku iibsaday lacagta Soomaaliga oo in muddo ahaan magaalada markaasi laga isticmaalin. Waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in ganacsatada ay dadkooda u turaan ayna qaataan lacagta Soomaaliga.
Annagu ka maamul ahaan waa qaadanaynaa oo waata hadda aan sarrafta anugu. Qofka diida lacagtaas ee qaada diida waxuu la kulmi doonaa cinqaab. Waxaan u qaadanaynaa dadka cunaqabataynta ku haya magaalada inuu dadka shakhsiyaadka ay yihiin. Ha la qaato lacagtaa shilin Soomaaliga.
Waxaa mamnuuc naga ah lacagta ka timaaday dhinaca Puntland ee aan qaadan jirna awel. Lacagtaasi waa mamnuuc, lama qaadan karo. Waxaan qaadanaynaa koonfurta Soomaaliya lacagta laga qaato oo ummadda ka dhexaysa. Waxaa baaba'ay dadkii danyarta ahaa, waxaa baaba'ay kuwii jallaatada iyo gedi jiray cadaga iyo maxay ku yidhahdayey shukulaatada iyo gedi jiray. Adeegga bulshadao dhammi waa xirmay, waa xirmay adeeggii bulshada. Si adeegga bulshada oo u furmo, lacagta shilin Soomaaliga waa in la qaataa. Waxaa mamnuuc ah oo aan lagu dari karin lacagta aan ka soo hadalla laguma dari karo.
Inkastoo sida muuqata dadka ay u heelan yihiin isticmaalka lacagta Soomaaliga, ayaa haddana Maryan Macalin Maxamuud oo muddo badan ganacsi ku jirta ayaa waxa ay ka hadashay siday u aragto isticmaalka lacagta Soomaaliga.
Waa qaadanaya, haddana waa qaata, waa ujeedaa, ilaa saakaan gadaaya, ilaa shalan gadaaya, ayadoon amar dadka la siinaaba aniga dadka ka hor gadaaya. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada inay lacagta Soomaaliga qaataan, maadaama aan Soomaali aan nahay, dalka Soomaaliya gebi ahaana ay lacagtu ka socoto, gobolka Hiiraan iyo gobollo yaryar oo kale ay keliya xoogaa laga diido. Weliba aniga dadka waxaan ku dheerahay dadkoo diido ayaan qaada jiray, sababtoo ay tahay lacagta reer Muqdisho ay qaataan oo laga ogolyahay gobollada iyo lacagta kaleetooda macnaha feersada ah aadaan u kala aqaanaa, maadaama aan reer Muqdisho ahay.
Ibraahim Maxamed Geedi, Warbaahinta Qaranka, Beledweyn.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kormeer ku sameeyey waddo laga hirgelinayo xaafadda Holwadaag magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyagoo ugu baaqay bulshada magaaladaasi in ay ka qayb qaataan dhismaha dalka. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkaa nooga soo diray Baydhabo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan iyo duqa degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, ku-xigeenada maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo iyo weliba gudoomiyaha xaafadda Holwadaag ayaa maanta waxaa si wada jir ay u kormeereen mid ka mid a wadooyinka halbowlaha u ah xaafadda Holwadaag oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay gaareen xaafadda Holwadaag waxay kormeereen wadadan oo maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo ay qorsheynayaan in dhismaheeda sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan. Waxaana sidoo kale calaamad guduudan la saaray qaar ka mid a wadooyin si sharci daraa looga dhisay gudaha wadada, taasoo maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhaboba ay sheegeen in la burburin doono. Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan iyo duqa degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin oo goobta ka hadlay waxay sheegeen in sida uga dhaqsiyaha badan loo bilaabi doono dhismaha wadadan, waxaana sidoo kale ay ka codsadeen bulshada degan xaafadda Holwadaag inay kala shaqeeyaan maamulka dhismaha xaafadani.
Sida xaafadda mayba waa beri wadooyin badan oo may la habinaya oo aragaa mayba halbowle iyo dhinaca ammaanka, dhinaca mayba ahaa isku socodka xaafadda mayba muhiim mayba yaa la habinaya. Geekan may roognahay xaafadda Holwadaag oo un aragaa mayba xaafadahan ku muhiimsan oo in geek wadalan banay mayba muhiimsan mayba aragaan. Dabcan Holwadaag mayba kamid tahay xaafadooyinka caansan ee magaalada Baydhabo mayba yaa kamid ah, waana may dareemay mayba in isu socod si xaafado iyo wadooyin mayba cariiri badan dhibaato badan mayba ka teeganta. Marka reer Holwadaag may sheeganahe insi maamulka la shaqeeytan sidii xaafado kale mayba oo isu lamid haay maamulkan la shaqeeyeen oo handhawaayeen oo lankaas gurigiisa reer burbursaday uu soo dhisaday insi may saas weelan mayba insha Allah siinka digaa iyo mayba siinka digaan. Marka hadee maysan sheegan hadee inuun baahan geeka muhiimadana koowaad unaata inuuna banayn xaafadaha Baydhabo mayba dhammaan wadooyinka mayba mara jari ihaan cusub oo mayba hadda mayba in la banay lan baahan mayba taas mayba hadee guriga kin qaala way xaafad mayba bilicda mayba yaa ku wanaagsanaadaas, isu socodka mayba ku wanaagsanaaday, gaadiidka ku wanaagsanaaday.
May xaafadaan kubiyo ay madi horana jidaylanoo biide mingaydi gumineedoode hadda may marahay tahay ini ka tartamo dheer tiidaana ka mari, tiidaana ka mari. Markuu geeka may nasiibsha nagatay Holwadaag inuuna qoyn jidka bilawn jidka Holwadaag dhaxgaada oona tahay adablaaga dhiyo oo jid wiin eh inuuna ka soo bin geerad madi kormara ka soo bini may ka aragnay guryaal wiin, xaafad wiin, dhul wiin oo jidlaan hirin oo meelin maro un lahayn xaafad dhulshana ka qiimowe lanki geeka mijay $2,000 korgooyahay hoob jidkun dhamaaday suun 30,000 40,000 sada beledka xaafadoo jeeyinga nagday. Marka may rajeynaya ini ona galan ku jeysatan gudoomiyaha xaafadda iyo gudishay la shaqeey lan welba meeli lan alaamay gurigii la alaamayo lan shay dunsu haddii lan shay dunsudu waay minka wal wiinga ku deere una makiini sheenana ka jibiyana reedu soo wal yar kolay galanka guyo hayti hoba minka makiini laga dhaw min wiinaga wal jeere. Marka ada galanta ka dunsoy hatan galanta ka dhisoy.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Bandhig heer caalami ah oo dhanka buugaagta ah ayaa ka furmay magaalada Qaahira ee caasimadda wadanka Masar, iyadoo ay ka qayb galayaan ilaa iyo 35 dowladood oo ay Soomaaliya ku jirto. Wariyahayaga halkaa nooga soo warrama Mawlid Xasan Cabdi ayaa warbixintaa noo soo diray.
Buugta caalamiga ee Qaahira oo maanta si rasmi ah uga furmay xarunta macradka Qaahira ayaa waxaa kasoo qayb galay 35 dowladood oo ay Soomaaliya ka mid tahay, waxaana ay carwada gashay sanad guuradii 49aad. Soomaaliya oo markii shanaad oo xiriir ah kasoo qaybgalaysa bandhigga buugaagta caalamiga ee Qaahira ayaa waxaa furitaanka macradka buugta caalamiga ah kala soo qayb galay wasiiradda dhaqanka ee dalka Masar iyo diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee Masar. Agaasimaha Maktabadda Ummadda Soomaaliyeed ahna agaasinka Soomaaliya ku matalayay macradka buugta caalamiga Qaahira ayaa ii sharaxay hadafka laga leeyahay inay Soomaaliya kasoo qayb gasho bandhigga buugta caalamiga ah ee Qaahira.
Macradkani waa kii 49aad weeye, magaalada Qaahira ka dhacaya. Waddamada ka soo qayb galay 35 dowladood weeye. Dadka publisherada ahee Soomaalida ahee ka soo qayb galay waxa weeye waxay dhaafayaan 20 ayay gaadhayaan. Dabcan hadafka laga leeyahay ka soo qaybgalkani mid waxa weeyaan mid ummadda Soomaaliyeed oo dee un wacyigeedii iyo thaqaafadeedii iyo dhaqankeedii iyo hiddaheedii waxay lahayd in caalamka kale la baro, oo mataqaanaa ay noqoto dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo mu'asasaadka dowladeed kuwa caalamka la tartamaya oo la qayb cilmiga kala qaybgelaya. Ta labaadna waa mid ganacsi oo ah nimanka publisherada ee Soomaalida ee ganacsatada ah ee buugta ka ganacsada inay waxa ayaga ay hayaanna oo gudaha Soomaaliya ku yaallana dibadda loo soo saari karo, mujtamacaadka kale la bari karo. Waxa ayaga ay u baahan yihiin gudaha Soomaaliya ay u baahan yihiin halkan ay ka iibsan karaan. Guul weyn weeye macnaha inay mar labaad ay mataqaanaa aan ka soo qayb galno macradkani sanadkii shanaad.
Sidoo kale kasoo qaybgalayaasha carwada buugta Qaahira ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimaha shirkadda New Horizon oo ah tan sanad kasta soo qaban qaabisa bandhigga buugaagta ee Muqdisho iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Kinyaawi ayaan wax ka weydiiyey sida ay u arkaan inay Soomaaliya kasoo muuqato bandhigyada buugta caalamiga ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay anigoo ka socda bandhigga bugaagta Muqdisho inaan bandhigga bugaagta caalamiga ee Qaahira aan ka soo qayb galo. Intanoo Soomaaliya, calanka Soomaaliya, bugaag Soomaali ee qortay, kuwa laga qoray, inta caalamka aad arkayso iyo dowladahaas oo idil inaan ka dhex muuqanno farxad gooniya ii tahay. Horumarka dhisidda Soomaaliyada cusub iyo qoritaanka cilmigeenna iyo tacliinteenna ayayna calaamad u tahay, insha Allahu tacaala, doorkii aan adduunka ku lahayn inaan dib ula soo noqon doono biidni Illaahi tacaala.
Wallahi shucuurteyda lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay goob Soomaaliya oo ka baxsan dalkeennii lagu soo bandhigay taariikhdeedii iyo dadkeedii iyo in maanta aan ka soo qayb galo oo weliba aan kala soo qayb galo ummad Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad u fara badan. Wax lagu farxa weeyaan. Waxaanse leeyahay dhallinyaroy, cilmigu ha shaqeeyo, caqligu wuxuu ku koraa waa cilmi.
Macradka caalamiga ee buugaagta ee Qaahiro ayaa ah mid sanadkiiba mar la qabto, waxayna Soomaaliya qayb ka tahay 35 dowladood oo ka soo qayb galay. Soomaaliya sanadkan waxaa si gaara marti ugu ahaa buugga Heybso Dhaqankaaga oo uu qoray guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi. Mawlid Xasan Cabdi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliya oo gorahan oo kale aad ka daawataan TV-ga marka laga reebo ama aad si toosa uga daawataan TV-ga qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya waxa uu kulamo kula qaadanaya qaar ka mid ah madaxda qaaradda Afrika ee ka qayb galay shirka 30aad ee wadankaasi Itoobiya lagu qabtay.